Farmaajo dhibaato uu nugu hayay male. Farmaajo waa madaxweyne qaran uu ahaa, madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta dhisay uu ahaa.
Madaxweynaha ma nala jabinayn, nalamana dhibaataynayn. Xasan Maxamuud waa uu nooga daray, waa una dhibaateeyey carruurteenna qaar jiiduu geeye, agoomihiina wuu rarayaa.
Doolar qaate dooni mayno.
Shacabka Soomaaliyeed maalin iyo habeen walba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo geystaa gumaysi. Askartiisa ciyaalkeena midna farinteena u jiraa, midna oo shabaab ka ilaaliyo, anagana oo nala kumaado ma yeeleeno. Ana Xasan Sheekh ma yeeleeno, doolar qaat ma yeeleeno. Habeen iyo maalin guryahana waa nala jijibiyaa, habeen iyo maalin waa nala jijibiyaa. Xasan Sheekh wuxuu nala reebto ma lahan.
Laamaa laydiin samaynayaa baa nala yidhi.
Xasan Sheekh dooni mayno, doolar qaate dooni mayno, daldumis dooni mayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dooni mayno, Madaxweyne Farmaajaan rabnaa. Waa halkudhigga haween iyo ciyaal agoommo ah oo maanta ka dibadbaxay magaalada Muqdisho oo sheegay in dowladda Xasan Sheekh intii ay soo gashay ay tahay markii afraad oo dhul kaama oo magaalada Muqdisho duleedkeeda ku yaalla oy deganaayeen laga barakiciyey. Su'aalaha marka doolar qaadashada iyo barakicinta iyo dhulboobka iyo waxyaabaha cabashooyinka shacabka dadka isbidaya markaasi in laga tabaroon yahay lagula kaco waa waxyaabo soo nonoqonayey oo ku soo nonoqonayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan hadda jirta ee sanad muddada halka sanaa jirta iyo weliba teeramkiisii koowaad ee horeba. Waa waxyaabo xataa markuu musharaxa ahaa ee hadda xilka uusan qabanin shacabka Soomaaliyeed fadhi ku-diriiryada iyo weliba banaamadaba ay kaga guuxayeen in Madaxweyne Xasan uu caan ku yahay dhulboobka, lacag urusashada, barakicinta masaakiinta, boosas aad lahayd oo lagugu dulgato, agoonta waxa weeye dhulka agoonta la deganaa in la iibsado. Waa waxyaabo shacabku ay sheegayeen oo lagu eedeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka eedeymahaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo dibadbaxyadan maanta ka socday magaalada Muqdisho oo weliba ay sheegeen in ay sii wadi doonaan inta dowladda ay ka laabanayso go'aankay ku barakicisay agoonta, waxayaan ka dhahaynaa hadduu Eebba idmo. Xog faahfaahsan ayaan idinka hayaa. Waxaa kaleeto iyadana aan warkeena ku soo qaadanaynaa eedeymo loo jeedinahayo iyadana dowladda federaalku in ay qeyb ka tahay hurinta colaadda gobolka Gedo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid oo isagana si diiran uga hadlay xaaladda gobolka Sool, kuna eedeeyey dad aan dalkaba joogin inay iyagana ka dambeeyaan. Dalkaba dad aan joogin oo aan Soomaaliyaba joogin oo Afrikaba aan joogin ayuu ku eedeeyey Maxamuud Sayid inay ka dambeeyaan dhibaatada ka socota iyo khilaafka gobolka Gedo. Iyadana waxbaan ka dhahaynaa hadduu Eebba idmo. Waxaan sidoo kaleeta iyadana wax ka dhahaynaa oo warkeenna qayb ka noqon doono Caliyare Cali oo maanta gebi ahaanba laga saaray liiska xisbiga Nabad iyo Noolal ee madaxweyne Farmaajo madaxweynaha uu yahay iyo sababaha looga saaray ayaan iyadana warkeenna ku faahfaahin doonaa. Muuqaalka sheergareeya, like saara, commenti ka bixiyo, commenti waxa way kusoo qoraa aragtidiina, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacaala. Saddexdaasi qodob ayaa miiska inoo saaran oo aan si fiican u lafagurayna haddii eebay. Warku waa xasaasi run ahaantii, waad jeclaan doontaa, dhammayso oo si fiican u dhegeyso. Qodobka dambe ee weliba ninka la yidhaha Caliyare Cali si fiican ayaan u kala dhigdhigi doonaa waxyaabaha uu ku mutaystay Caliyare Cali in laga saaro xisbigii Nabad iyo Noolal isagoo oo aan codsanin in laga saaro. Soo dhowaada. Maanta dibadbax ayaa ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Haween iyo ciyaal ayaa iskugu soo baxay kaamam kore oo ka mid a kaamamka dadka qaxootiga, masaakiinta, agoonta ay degan yihiin ee magaalada Muqdisho. Haweenkii ciyaalka warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ay agoomo iyo iskugu jiraan askar furimaha hore ee dagaalka ku jirta ciyaalkoodii iyo haweenkoodii. Waxay sheegeen in wiilashoodii iyo walaaladood iyo dhallinyaradoodii ay ku maqan yihiin, nimankoodiiba ay ku maqan yihiin furimaha hore ee dagaalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna intay soo dabamartay ay bara kicinaysa carruurtoodii askartii ku maqnayd furimaha hore ee dagaalka iyo kuwii ku geeriyootayba. Shacabkaasi waxay halkudhig u ahaa dibadbaxaasi: dooni mayna dollar qaate, dooni mayna daldumis, dooni mayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa marka ceeb leh madaxweynihii dhannaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii dhannaa ee ahaa taliyaha waxa weeye ciidanka guud ee Soomaaliyeed, madaxweynihii loo baahnaa inuu masaakiinta, agoonta, caruurta, haweenka daryeelkooda, ilaalintooda, xuquuqdooda uu garab istaago, in maanta carruurtii yaryarayd ay u aqoonsadaan inuu yahay doolar qaate, dhul iibsade, qarandumis, waxa weeye nin un dantiisa iyo masaalixdiisa ilaashanaya in loo aqoonsadaa ceeb weyna. Waana fulay xantiisa ma moogaa layidhi. Waa arrin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne weliba Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisi koowaad iyo kii kan hadda taagan ee sanadkaaba xantaa way soo gaadhay oo xanay moog yihiin ma aha. Waxaa marka ceeb mudan in wixii tiri 5 sanoo hore lagugu xabanayey shantan dambena lagugu xanto oo aad ku dhaqaaqdaa ceeb leh. Waxaa ceeb leh in adoo shalayta lagu lahaa dhul baad gadanaysaa ee madaxweynuhu maaskada haad lahayd inaad maantana dhex taagan tahay baa iyadana ceeb leh. In masaakiin iyo ciyaal iyo haween agoon u badan oo ciidamada furimaha dagaalka ku jira ee la dagaalamaya argagixisada in guryihii laga barakiciyo, oo dowlad hal sano jirta ay marayso kaamkii afraad oo ay ka barakiciso dadkaasi ay marayso, iyadana waa ceeb labaad iyo guuldarro u soo hoyatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hal ayaan leeyahay marka madaxda qaranka: war madaxda qaranka ay shacabku weyne jecel yihiin, hormuudkoodii baa tihiin, mas-uuliyiintoodii baa tihiin, dadka lagu xisaabtamayaa tihiin, arrimaha tanaasulka sameeya. Magaalada Muqdisho maalin walba cagaf baa qabqabqabqabqablo guri baa lagu duminaya ay dad degan yihiin masaakiina. Waxaa la leeyahay dhul baa la boobay oo dhulkii dowladda la booboo la gatay. War balta dowladda gatoo boobe e inta ay masaakiintu degan tahay bal ixishooda oo intaad ka xishootaan weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ka xishoota aday ceebta ku qaban. Askariga sarge ugu hooseeya iyo ra-iisul wasaaraha adiga kugu soo xigay iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxay sameeyaan ceebteeda adaa yeelanahaya, adaa lagu waxa weeye aakhire xataa laguu ciqaabahaya, adaa waxa weeye mas-uuliyad darrada ay ku taabanaysaa, aday mudaharadayaashii iyo dibadbaxyaashii shacabka Soomaaliyeed ay waxa weeye eedeeda ku saarayaan. Madaxweyne Xasanow arrintaa ka laabo ayaan leehay. Madaxda qaranka xishooda ayaan leehay oo shacabka ka xishooda. War lacagihii dibadda ina deeqila miya? Lacagaha dibadda cuna oo waxaad ka cunaysaan ka cuna. Lacagaha aad waxa weeye bangiyada adduunka ay bixiyaan cuna. Dhaqaalaha laga soo ururiya shacabka Soomaaliyeed canshuurta cuna. Waxan ay degan yihiin masaakiinta iyo ciyaalka yaryar ay degan yihiin iska daaya oo ka xishooda oo dubnaxa yeesha oo Ilaahay ka cabsada. Intaas ayaan madaxda qaranka ku dhaafaya. Midda labaad, dowladda federaalka waxaa lagu eedeeyey in ay la safatay maamulka Jubbaland ayna ka safatay maamulka gobolka Gedo. Gobolka Gedo mid ayaan leehay, dowladda federaalkana mid ayaan leehay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay gobolka Gedo xoog kuma soo celin kartaan, dagaal kuma soo celin kartaan, Axmed Madoobe ood u raacdaan kuma soo celin kartaan inta aysan Laasacaanood noqonin oo kale oo bulshada walaalaha ayna isku laynin. Hadafka aad qaadateen iyo go-aanka aad qaadateen ka laabta oo waxaad samaysaan guddi dib heshiisiin Jubbalandna sameeya oo beelaha Jubbalandna is haysta dhegaysta, xogtooda ururiya oo dib heshiisiin ka sameeya dhadhexaad ee dhinaca la safanin ayaan leehay. Midna waxaan leeyahay gobolka Gedo shacabka ku sugan iyo mas-uuliyiintooda, 10 sanaad khilaaf kusoo jirtaan. Madaxweyne nin iniya oon meel u soconin malakumood inuu eryo mooyeene baad khilaafsan tihiin. Xuquuqdiina ha u waayina shacabka oo idinka naftigiina bulshada kaleeto ee inala degan Jubbaland ha waxa weeye cuqdad ha ku beerina qabiilnimo. Tanaasul sameeya, tanaasul sameeya oo halkan dhinaceed isku raacdeen intaad iska daysaan waxa weeye dhadhexaad qayb ah habal ha laynaga helo Oo odayaashiinna iyo isimadiinnu wada hadalla ha furaan oo tabashadiinna ha gudbiyaan. Waxaad dhahdeen ruux Jubbalandna kama soo degi karo garoomada waxa weye Gado. Waxaad dhahdeen kama soo degi karo ruux dowladda federaalka ka socda. Yaa iniin soo degay haddaba? Majin baa iniin soo degay? War odayaashiina iyo waxgaradkiina intaad bal dhinac u fadhiisataan ood fariin dirtaan, wadahadal u diyaar garooba oo wadahadal baan diyaar u nahaye, dib u heshiisiin baan diyaar u nahay, Jubbaland inaan wada hadallo madaxdeedaan diyaar u nahay, oo bal tabashadiina hala dhegaysto. Midna waxaan leeyahay Maxamuud Sayid. Maxamuud Sayid maanta wuxuu eedayn kala duldhacay in ay xaaladda gobolka Gedo ay ka dambayso dad aaban jooginba Soomaaliya, dad aaban ku sugnayn Soomaaliya oon imaanin ayuu kala duldhacay. Maxamuud Sayid waxaan leeyahay, Maxamuud Sayidow, waxaad aragtay eed ku eedaynayso maajin baa kuusoo waxyooday, jin miyaa kuusoo waxyooday? Deegaankaad madaxweyne ku-xigeenka u ahaydeed ku matelaysay, deegaankii lagaa waxa weye aad ka imaatay, dadkaad matelaysay ayaad waxa weye wax ka keeni laadahay, kuwii aad la joogtay baad wax ka keeni laadahay ood qancin laadahay, kuwa dibad jooga maxaad ka eedaynaysaa? Maxamuud Sayid wuxuu yidhi, raalli hada, Maxamuud Sayid wuxuu yidhi qurba joogtu lacag ayay u soo dirayaan gobolka Gedo si ay usii fogeeyaan buu yidhi, si ay usii raraan xaaladda gobolka Gedo. Lacagihii baa qurba joogta laga urursanayaa, mas-uuliyiin waxa weeye joogta gobolka Gedo lacaga ku urursanahaya, shaqa abuur bay ka dhigteen. Haddaba xaggee wax laga qaadi lahaa? Adiga maamulkaadu hadduun waxba kasoo dhibcaynin, waxba ka imaanaynin, khilaaf joogtaa uu yahay, shacabkii qancin waayey, soo in qurba joogta wax loo dirsada maaha. Xaggee wax ka helayaan mas-uuliyiinta joogtay u adeegaysa shacabka gobolka Gedo? Intay wax ka helayaan? Adigana waxaan leeyahay, isku day inaad dadkaada qancin karto, isku day inaad tabashooyinkooda dhegaysan karto, isku day dadkii aad waxa weeye matalaysay inaad intaad u yeedhay simadooda iyo dhaqankooda, haddaad rabtid waddan ka baxsan waddanka Soomaaliya ku kulmee, bal inaad ay ku dhegaystaan ood xurmad iyo xushmad aad ku dhex yeelata bulshadaada, isku day baan leehay. Midda labaad ugu dambaysa, Caliyare Cali maanta waxaa laga saaray liiska xisbiga Nabad iyo Noolal ee madaxweyne Farmaajo. Caliyare Cali waxaad ogtihiin inuu lafdhabar u ahaa halgankii 5-tii sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuu ku kababeelay, wuu ku marabeelay, wuu ku tababeelay, wuu ku wakti beelay. Haddaba maxaa sabab u ah marka kasaaridiisa? Dad badan ayaa ku murugsan oo waxay leeyihiin arrimo qabiil baa loo saaray, arrimo kan baa loo saaray, Nabad iyo Nool way ku meel gaadhay. Waxbaa saa u dhex ordaya baraha bulshada oo aan xaqiiqada ku salaysnayn. Caliyare Cali waagii dambe wuxuu bilaabay, markaan inii gala xogta looga saaray xisbiga Nabad iyo Noolale, inuu mar Farmaajo qaniino, inuu Fahad Yaasiin qaniino, inuu xisbigii Nabad iyo Noolal dare uu duro, in madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu taabto, in waxa weeye qabiilaadka Soomaaliya dega uu midba kolba qaniino, dagaaladii waxa weye Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab in uu ciidamadii qaranka uu ku eedeeyo inay waxa weeye ay Shabaab la safnaayeen oo ay mission sameeyeen, in ciidamadii Uganda la xasuuqa xataa uu sheego inay saraakiil Soomaaliya ay jiraan. Arrimo aan waxa weeye xisbiga Nabad iyo Noolal boolisigooda ka baxsan buu ku dhaqaaqay bay dhaheen. Aragtiyaha Caliyar Cali uu bixinayey, aniga kaa shaqsi ahaan, aragtiyooyin waxay ahaayeen uu ku cabirahayo aragti fikirkiisa iyo aragtida uu ka qabay ahayd. Waa arrin loo baahan yahay inaad fikirkaada wax walba aad ku cabiri karto, laakiin Nabad iyo Noolal ayaa arrintaasi waxay u arkeen dagaal iyo boolisiga Nabad iyo Noolal wax ka baxsan. Waxaa idinku daliila, Nabad iyo Noolal ma hadlaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma hadlo, madaxweyne uu ahaa. Waxa weeye agaasimihii warfaafinta waad aragteen, Cabdirashiid ma hadlo, weliga soo hadla ma arag. Dhammaan tiimkii Nabad iyo Noolal wax hadlaya, Fahad Yaasiin waad aragteen ma hadlo. Kulane isagoo Kulane Jis hadlaya mayna arag. Nabad iyo Nolol boolisigoodu kuma jiro qof qaylqaylya oo kolba qof qaniina kuma jiro, in la waxa weeye laga hor imaado dowladda federaalka iyo systemkeeda markaa shaqayn in laga hor imaado kuma jiro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal mar buu hadlay, markaana dowladda federaalka ugu taageeray, wuxuuna yidhi garab ayaan u nahay buu yidhi, guul walba iyo sidii dowladda Soomaaliyeed ay u caga dhigan lahayd, horeyna ugu sii socon lahayd.
Intaa wax dhaafsiisan ciddii la imaata, xisbiga Nabad iyo Nolol buuggeeda uu ka bixi. Xisbiga iska daaya taageerada Nabad iyo Nolol way ka bixi, khadkaa laga saari. Boolisiga Nabad iyo Nolol kuma jirto in dadka la qanqaniino, in waxa weeye kolba meel la fanto. Caliyare Calina nin iska socialist u ahaa, nin waxa weeye aaladda Facebooka aada iskaga isticmaalaya, Twitterka, nin waxa weeye dhalinyaro iska furfuran, ma qaban karo. Marka Caliyare Cali markii hore waxaa loogu dulqaadanahayey shaqooyin buu hayay oo busy buu ahaa. Hadda looma dulqaadan kara marka inuu kolba meel qaniino, inuu kolba meel qaniino looma qadqaan. Saas darteed baana looga saaray Caliyare Cali xisbigii Nabad iyo Nolol. Caliyare Calina waan uga tacseyneynaa xisbigii Nabad iyo Nolol ee uu ku waxa weeye ku tacabeelay in laga saaro oo si fudud uga baxo. Waan uga tacseyneynaa walaalkaana Caliyare Cali, ninaan jecel lahay, taageero u nahay, aada u wanaagsan, Soomaalidu ay jeceshahay weeye. Arrintaas kugu dhacday, nabarkaa ku gaadhay, aad baan kaaga tacseyneynaa. Dhib ma laha, waan baan samaynaynaa, baraha bulshada waxa weye khayro ka bilaabaynaa, sidaa xisbiga ugu soo noqon lahayd, sidii waxa weeye hawshaada usii wadi lahayd baan isku dayeynaa inaan samayn karno. Soo dhow waxaan leenahay, adigana dulqaad yeela ayaan leenahay, insha Allah way hagaagi doontaa. Daawadayaal, intaasi ayaa barnaamijkeena ku saafbaraynaa, falaqayntii koobnayd aan ku egeyna xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo xogaha daaha gadaashiisa ku jira een doonayna mar walba inaan saa uga faydno si ummadda Soomaaliyeed ay si waadax ay u aragto. Soo dhawaada insha Allah.